Tii horta waxay ahayd in mar walba noo yeero, laakiin Soomaali waxay dhahday ruqa ninkeeda ku jirta maxaa la jiri. Ani horta dowladda horta waan soo dhisnay, Uhuru Kenyatta waan soo dooranay daree Faafinay, laakiin markaan runta nii sheego, heeri hadda taabtay wuxuu dhahay dowladdaanada inay dhimato ma rabto, run waay. Aniga bi askari uu ahaan jiray, waa u naxariisto, wax badanna waan sheekaysanay. Marka waagi hore wuxuu dhahay militariga wareegi jiray, mar Wajeer tagay 6 bilood, mar Mandheera tagay 6 bilood, mar waxay tegi jireen Gaarisa 6 bilood. Marka wuxuu dhahay Soomaalida aad baa loo laan jiray, geela laga laan jiray, shuftaa laan jirtay, kulli duqa xaaji ugu jooga taariikhda asaga haya. Marka wuxuu dhahay laakiin askartaanada hore askar baan ahayn, hal nin baa wuxuu fiijisan buu dhahay shufta 20 dhan mise 10 dhan. Daarata waa ogtiin waxay ka dhacay Gamuude oo u dambeysay, meelo badan baa Faafi horta la garaacay oo beraha laga jebiyey. Waxaa ka mid ah Welmariir, Yumbis, Faafi Center, Dhiciso, Galmagala. Hadda waxaa un magaalo ahaan hadda waxaa jirtaa Umbura meesha lahay bis. Marka tii Dhiciso waxaa la dhahay waxay ka tegeen magaalada, magaalada ka baxeen, Probox baa lagu qaaday, Dhicisay tegeen, waxay samayn kareen bay sameeyeen. 10 nin askari baa joogtay maalinta ayada. Markay xabadda maqleen 10kii way soo carareen. Maalin dambe raadiskooda loo mashquulay. Tii u dambeysay Fafi Center Gamuudey saddex askari baa joogeen, laba madow ah iyo mid coodaa qorre qaasan. Labadii madowga ahaa maalinta dhan bal raadina, waxaa laga soo qabtay webi ayagii macal qoryahoodii. Kii reer qaasi waxoogaa wuu dagaalay, xabadda ka dhamaatay, qorigii wuu iska dhigtay, dadku dhex galan jumacbis xirtay. Marka aniga waxaan leeyahay dowladdaanadan Kenya shaqadan shaqa aa karaysiin ma ahaba, run baa fiican mogta. Waxay aaminsan tihiin Soomaali inay shufto tahay, waxay aaminsan tihiin Soomaali inay reer Kenya ahayn. Markaan tegey Kamuudi, ani waxaan tegey galab 10 saac baan tegey galabnimo. Dadkii aan wareystay oon la sheekaystay meesha deganaa, bertii baa aragnay lagu dhuftay, waxaa aragnay stationkii la gubay, hataa ari bay laayeen, hataa cunug waxay u dustay xabadda mudulo, cunug way ku dhacday, afar neef aa ku dhimatay meeshii, dhowr neefna dhaawac baa ahayd. Ama meesha joogo waxay la socday wasiirka Shalle ayaa waxaa naloo sheegay amin ay marayso shanta iyo barka meelahaas mise 11 saac iyo barka yaa naloo sheegay nimankii inayba xoolo qalanayeen ay joogaan Daad Dheere, Daadbol, Daadbol meesha lahay. Waxay u jirtaa Kamuday 23 kilomitr bes. Nimankii markay waxay samayn kareen ay sameeyeen, waxay wateen inta qori weyn bay wateen. Hadda here aad u garana shufta amayn, wuxuu dhahay RB maxaa lahay, RPG, RPG ay wateen. Qori waxay aadeen afkiisa meeshii booliista ee deganeed, laba aakana lagu ilaalinayay, laba dhinac baa laga jiifay, ilaa waxaa la qoriga waa la ilaaliya, aad baa loo jecel yahay. Markii xabadihii meesha ku dhaceen inta la egyihiin waa la yaabaysin, dur tur bay noqdeen dur. Subaxii markuu wax dhacay, ana habeenkii waxaan la hadlayay 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo, markuu wax dhacaya Kamudi baan la hadlay, aan Nairobi joogo, way ii warramay. Xabadda maqlay dhacaysa, dowladdii OCPD wuu soo hadlayay, kii Buraa joogay, kii Gaarisa joogay wuu ka warhayay. Waxay dhahay nimanka ma baxeen, wametoka, wametoka. Si saa u lahay waagi waa beri. Markuu waa beri inshaalla iyo waxaan la soo hadlay chairmankeedii, way yaaseen, markasaas wax tukadeen iyo jigara meesha lagu duulay, bal meesha kasoo warramaan. Markaa meesha tegeen dowladda Kenya ahayd wax ka maqnaa malaha, 100 iyo xoogaa bay ku tegeen askar. Nimankii mur baa ka baxaysaa Kamuudi oo kor aaysa, Daadbul aaysa, murtii way qaadeen nimankii, waa iska lugeynay. Weliba markaan Kamuudi waraysta waxaa la waa dhalinyara, habeenkii way iska ciyaarayeen, markay waxay laynayeen takbiir Allahu akbar bay dhahayeen, takbiir Allahu akbar, xabadday tuurayeen, marna intay u ordayeen, marna intay u ordayeen, way iska sheekaysanayeen, meel bay iskugu imaadeen.
Wax la hadli oo Ilaahay uumay ma jirto. Markay shaqada dhamaysteenna waddaday qaadeen. Dowladda Kenya dowlad baanay leeyihiin, helicopter ma qabta miya? Aniga seedigay Maxamuud Axmed waa ka intuu fadhiya, kabtan waxaa jira meesha militariga ka baxay. Wuxuu shaqayn jiray helicopter wadi jiray, dhihi jiray 50 acre fadhiisaa maqli jiray. Hadda ka hor asagoo wada mar xabad Turkana iyo inta kaga dhici gaarsan uu dhiman gaaray. Diyaaradii aawa sooma taalo? Ciidamadii sooma joogaan? Taangiyo sooma joogaan? Marka anigu waxaan leeyahay wax dowlad aan ka sugayno ma laha. Run maarta sabeen arrintanayto, Cowlahan 100 nin ha keeno, Samodal 100 nin ha keeno, Cawdaaq 100 nin ha keeno. Dhulka anaga malina ismalin ma run maarta sabeen? Ma ka naxayna? Haddaan ka naxayno dhulkaana aan tashano, annagaa ku jirna dhulka annaga, dhibka annaga waa nin kale maaha. Waxba ilmaha yaa la eedin, ilmahana waxay u goysay shaqa la'aan meesha. Haddii shaqa la siin karo ilmaha meesha may aadi lahayn. Dhinaca kale waxay ka qaataan 10,000 oo shilin bay ka qaataan lacag Kenyani. Ijaara, Dadaab, Faafi way iska jooga, wax ma hayaan. Countigii wixii la qori karo waa la qoray, dadka ma wada qaaday. Dowladdii shaqa uma abuurayso. Annagii hadda waxaan tegi la'nahay meelihii nalaga soo doortay, waa inaan udhumasho ku tagnaa. Markaana waxay tahay Cowlahan fadha iskaga kaco, Cawdaaqna fadha iskaga kaco, Samoodna fadha iskaga kaco. Annaga meesha u badan. Soomaalida kalena 100 ha keenta, 400 aan diyaarsanno, hubna aan gadanno. Dowladdana u sheegaynaa dadkan annaga aan tababarne, weliba ayaa noo tababartay dowladda. Waxaan dhahaynaa dadka magacoodan keenina dad aan garanay ha noqdaan. Waxaan dhahaynaa dadkaneeto waxay samaynayeen inay wareegaan dhulka annaga ku wareegaan, Banaana ilaa ay Buuda, xuduuddaasay ilaalinayeen, meesha shuftada tagayayin, meesha Al-Shabaab joogto tagayin. Al-Shabaabta waa inaan la dirirnaa, diintaanada ma ogolo. Kulli culimo meesha fadhida, nin in la dilo gaal ah oo meel cidla lagu dilo diintaanada raalli kama aha. Aayadda Qur'aanka waxay dhahday ninkii hal nin badbaadiyo, naf hal naf badbaadiyo, waxay lama tahay inuu adduunka dhan badbaadiyo, soo ma? Ninkii hal naf dilana waxay lama tahay inuu adduunka dhan badbaadiyo. Marka nimanka ma isku diin baan mise kala diin baan? Kala diin baan, Ilahay ka cabsada. Marka aniga waxaan dhahayaa wax badan ma sii gelayay. Arrintan waxay u baahan tahay dowladdan waxba ma ogo, indha la'aan waa, indha ma qabto. Waxaa hadda waxay leeyahay operation baan sameynaa. Markaan meesha joognay Kamuudi, niman askar baa meesha joogeen oo lagu imaaday. Waxaan ku dhahnay chiefka u yeeray magaaladaas, Chief Cabdi. Nimankii loo warramay, meeshan bay joogaan nimanka xoole qalanay. Waxaan ku dhahnay nakeena aan dabagalnay. Annaga bay naga soo horbaxeen mucarar. Marka dadka wax ka sugaysiin horta waa dad noocaasi ah. Mid kalena waa nii sheegi, dowladdan waxaa muhiim ah horta inay ogaato Soomaalida North Eastern inay Kenyaan yihiin. Ma waa aaminsana inaan Kenyaan nahay annaga? See iskula shaqaynayna horta? Maxaan rabnaa midda koowaad inay ogaadaan in annaga reer Kenya nahay, waddankan xaq u leenahay, Kenyaan aan nahay, waddankaan u dhalanay. Dowladda waa inay qaataan security, waa inay qaataan. Waxaa kaloo jiri jirtay hadda markii laga sheekeynayay mar dhexda waxaa dhacday nabad baa dhacday. Ninkii dhaarta markii aan u tegay nimankii u tacsiyanaya gaalada lahay macallimiinta reer Kamuudi way oynayeen, ilmihii waa oynayeen. Ninkii RC-ga wuxuu leeyahay reer Kamuudi wax ka og. Markaan meesha tegey ilmihii waa oynayeen bu, bilcaanta waa oynaysaa, duqeyda waa oynayeen. Niman fiican baa naga dhinteen bay leeyihiin, macallimiin fiican baa naga dhinteen leeyihiin. Dowladdan waxay leedahay annaga Al-Shabaab ka qarinayna. Waxaa kaloo jirtaa Sareedo markay joogeen saddex wiil baa lagu dilay oo Maxamed Suur Isaaq. Saddexda waxaa dhashay hal naag iyo hal duq baa dhalay. Soomaali Soomaaliga soo Muslimo. Marka Al-Shabaab Muslim iyo gaal ma kala garanayso. Al-Shabaab waxay ujeedaa waxaa waaye dhulka annaga, dadka annaga, dhibkana annaga nagu dhacaa. Runta danisha aniga iskuulaha hadda way xiran yihiin, caafimaadka wuu xiran yahay, jidka lama mari karo, waxaa la gelin balaaya. Marka Al-Shabaabtan hadday Allahu akbarta Ilaahay aan garanayn ay sheegayiin amse kale Ilaahay aan nahay, aan caddayno, aan baxno, aan iska celinno. Hadda Wajeer waxay bilaabeen, wasiirkii Maxamed Cabdi ah wuxuu ku maqan yahay bil ku dhawaad meeshaas, wuu lugeynaya, dadku dhex socdaa. Wuxuu dhahay ninkii Al-Shabaab ah oo qori soo celiyo qorigiisa 100,000, asagana 100,000, 200 soma. Ninkii Al-Shabaab soo dilo 100,000 baa la siini. Marka annaga waa inaan la imaanaa fikir ah dowladdanaytu waxay rabtaa un annaga inayna garaacdo sidii berigii shuftada si ayna layso. Taasna raalli kama nihin annaga. Dowladda waan soo doorannay, mana ogolaanay dadkaan in la dulmo. Waan sheegaynaa hawdaan. Marka waxaan idin leeyahay Annaga fadhiga aan iskaga kacno, dad Islaam baan nahay, Ilaahay ka cabsano. Dadka haddii la garanayna aan sheegno. Annaga mid baa noogu jiray qaasin gacma la dhihi jiray, Allah u naxariisto, u dhintay. Ilaahay u naxariisto, u dhintay. Marka sheega hadduu ku jiro nin reeyaxi, hadduu nin reer Maxamed ku jiro, meesha la sheego, aan qabano. Waxa dhimanayo waxaa waay dadka annaga, waxa baaba'ayo waxaa waay dadka annaga. Marka aniga waxaan leeyahay aan midowno. Duba xaaja daa arrin fiican buu ka hadlay. Dhibka waxaa keenaya waxaa waay xasinadaa bartay, fitnadaa bartay, naceebkaa bartay. Ani Cuuliyahan way dhalay, wuxuu yeelan hadda garan Cuuliyahan ma jirto. Colaaqna wuu dhalay, wuxuu ilayaa ihaleyna ma garanay. Samoolna dee waan usla deganay weligaa aniga. Marka intaan ka baxno kanaa wax haystaa iyo kanaa wax haystaa, yaan isku mashquulin. Dad waal baan nahay, mid aan noqonno, fadhi aan iskaga kacno sidii Gaaris ahayn jirta. Waxaan garan aabahii uu kaambegelin Cabdiqaadir Tolli hadda, laakiin looma kaambengelinaya Cabdikariim Cismaan. Waxaa la waa Colaaq baa la dhihi, nin Cawlaan ku dhamasay. Waxaan kaa leeyahay ma garanayta. Marka dadka aan isku soo dhaweyno, aan isku soo jiidno. Waxaa isku dhaafi jiray chairman county council, waxaa la dhihi jiray mar Samool ha qaato sameen, mar waxaa la dhihi jiray ha qaato Cawliyahan. Waan soo gaaray duqey way fadhiyaan kulli meeshan. Marka anigu waxaan leeyahay waalnimada aan doonno, siduu waxaa sheegay, aan sacfinno dhulkaani, aan tashanno. Assalaamu calaykum.